Cunfi iyo shida iyo qajajac iyo qayla waxba ku soo bixi maayaane, dabeecadaha wanaagsan ayaa dadkana lagu dumi karaa, dabeecadaha wanaagsan ayaa diinta lagu faafi karaa, dabeecadaha wanaagsan ayaa ummadda lagu dhaqi karaa. Nebiguna sidaasou caado ou ka dhigtay. Maalin waxaa nebigu ou arkay habar waayeelah ee alaab fara badan gadatay, magaalada ka bannaankana deggan, ee alaabtii ay gadatay qaadala. Garabkuu u ritay nebigu, makuu qaadaa? Uu yidhi haahay tidhi. Gurigeediiu u geeyey. Markuu geeyey waxay tidhi, anigu waxaan ku siiya ma haayo oo ujra ah hadda, laakiin hal kelmadoo naseexo ah aan ku siinahay iyada qaado. Isiyo yidhi, iyada naseexada naftirkeeda isii. Waxaa soo baxay tidhi nin la yidhaha Moxamed bin Cabdilaahi oo kadaab saaxira ah, beenlow sixirooba waaye. Ninkaasaan kaaga digay, ha isku raacinay tiri. Beenlow sixirooba haa tahay haddii lagu yidhaahdo, waxaa dhici lahaa macallimiintu waa reer duubi lahayd markaas, waa cadda xajafkooda iyo la baxaanay baqda ka suri lahaayeen. Laakiin khayru khalqillaahi waa ku qoslay. Markaasuu yidhi, Moxamed bin Cabdilaahiga aad sheegaysa waa aniga. Duqdii waxay naqatay dhara muggii la jabay, waa naxday. Ninkay caayaysay xamaysaaba agta ka rogaba. Xaa la fishaa? Waa habar tacbaaneh, meel haddii lagu riday eber waayada. Iyadaana caytantay oo tidhi waa kadaab saaxira. Nabigu wuxuu yidhi, Moxamed bin Cabdilaahiga laguu sheegay oo arrada soo galay aniga waayo. Kini markay tacajubsaneed towxiidkay qabsatay. Haddii la iska dhici lahay towxiidka ma qabsateen. Maanaad ileedahay cajuuse yahay haddii la yidhaah ee afar loo gelsho, mahadaa looga tegi lahay iyadoo ciil qabta, sow maaha? Laakiin wuxuu u soo qaaday alaabta culayska badan leh uu ka soo qaaday ee gurigeedii u geeyey, ee haddana ay hortiisa aflagaadadiisii ku sheegtay, ee uu iya u dulqaatay, ou haddana iyo ku qoslay isagoon aan camashoonoon wejigiisa yuur ka kicinin, ou haddana yidhi waa aniga. Waxay dhaxashay inay tidhaahdo waa ku rumaynayaa, ee rasuulka risaaladiisii ay qaadato, salawaatu rabbii wa askaa tasliimaatihi calayh. Waxaa waaye marka Nebi Moxamed ficlan ayuu ummaddan u tusiyey dabeecadda wanaagsan iyo waxa laga helaayo iyo waxa ay tahay. Wax allaale wixii nafsadiisa quseeyana innaba uma jixinjixin nebigu, haddaan marba diinta dhibaato loo geysan.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.